Waxaynu ka hadlaynaa qodobkan ah maxay tuulooyinku u kordheen. Tuulooyinku berigii hore waxaa jiri jiray, markay meele abaar noqoto ayaa reer guuraagu way ka guuri jireen meesha, dabadeedna meesha reeruhu degaan baa makhaayad yar laga furan jiray. Makhaayaddaa yar marka ay meeshaa reeruhu ka guuraan ee roobku da'o ee nimcada noqoto, meeshaa yar way iska burburi jirto, meel cidila may ahaan jirin. Imanka sidii hore ma aha. Meeshii yaree marka reeruhu meel abaar ka dhacee meel kala degaan makhaayadda laga furay baa tuulo laga dhigaa imanka oy dadku ka dhigaan. Ninka markaa degayna waa lagu magacaabaa. Waxaa loo baahan yahay tuulada ninkaasi degay ee uu maalmaha shaha ku kariyey in dowladdu ka war hayso meel wal oo laga dhiso makhaayad yarba oo cidda ku shaqali loo soo sheego, la ilaaliyo, si meesha reeruhu u degeen dee ay noqoto dhuldaaqsimeed ama dhul. Waayo tuuladu waxay keentaa in meesha aaggaa ku dhow dhime abaar noqdaan ama ay nabaad guuraan. Markaa tuulooyinku imika inay badan yihiin waa la ogyahay oo meel walba ay tuulo laga sameeyey, laakiin waxaasoo dhan dee waxa ku shaqo leh ama awoodaheeda le dowladda. Dowladda waxaan u soo jeedinaynaa inay waxyaabaha noocaas ee dhulka caynkaas ee la iska degaye ee la tuulaynaye ee toban tobanka isku jira inay wax ka qabato oo ay fiiro gaara u yeelato, iyadaa guda iyo dabadba dhulka ka mas-uula. Taa intaasaan kaga baxayaa. Tuulooyin baa laga hadlayaa. Waxaan u yaro gudbayaa iyagana. Waxaa jira Somaliland 31 sannadood ayay jirtay, intaasoo doorasho ayay qabsatay oo cidda ku shaqali loo soo sheego, la ilaaliyo, si meesha reeruhu u degeen dee ay noqoto dhuldaaqsimeed ama dhul. Waayo tuuladu waxay keentaa in meesha aaggaa ku dhow dhime abaar noqdaan ama ay nabaad guuraan. Markaa tuulooyinku imika inay badan yihiin waa la ogyahay oo meel walba ay tuulo laga sameeyey, laakiin waxaasoo dhan dee waxa ku shaqo leh ama awoodaheeda le dowladda. Dowladda waxaan u soo jeedinaynaa inay waxyaabaha noocaas ee dhulka caynkaas ee la iska degaye ee la tuulaynaye ee toban tobanka isku jira inay wax ka qabato oo ay fiiro gaara u yeelato, iyadaa guda iyo dabadba dhulka ka mas-uula. Taa intaasaan kaga baxayaa. Tuulooyin baa laga hadlayaa. Waxaan u yaro gudbayaa iyagana. Waxaa jira Somaliland 31 sannadood ayay jirtay, intaasoo doorasho ayay qabsatay. Waxaa jira lix tuulo oo waqooyigan ku yaalla oo aan doorasho ka dhicin intaa, oo xuquuqdoodii iyo wixii ay lahaayeenba ay maqan yihiin. Nabadda waa laga shaqeeyaa oo waynaga ka shaqayna nabadda, hadday dowlad tahay iyo hadday guurti tahayba. Waxaan soo jeedin lahaa lixdaa tuulo dad baa xuquuqdoodii ku maqan tahay in xal laga gaadho. Waxaan leeyahay tuulooyin baynu ka hadlaynaa, dee tuulooyinkaas xuquuqdoodii baa maqan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.